Dhalinyarada ka shaqaysa warbaahinta Shabeelle iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo idinka dhegeysanayaan. Marka labaad, waxa waaye waxa meesha ka dhaca waa iska afduub. Marka afduubna sharci ma noqdo. Marka waxa waaye qaab hogaamiye kooxeednimo ayaad moodaa inay soo naqanayso oo wax kasta la rabo in afduub lagu wado. Wuxuu mar haddayna sharci ahayn waa afduub. Sharci lama marin, magacaabista looma marin, xilka qaadista looma marin, xil wareejintana looma marin. Marka waxay dhahaan Soomaalidu, hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Waxa dhamaa iska saasa. Marka meesha wax xalaala ma yaalin.
Waa gartay, laakiin wasiir, waxaa goobjoog ka ahaa xil wareejintan maanta ka dhacday wasaaradda ku-xigeenkaagii iyo madax kale. Sidee loogu tilmaami karaa afduub intaasoo madaxa xil wareejin ay goobjoog ka ahaayeen?
Horta wasiir wasiir kale xil ku wareejiya, wasiiru dowlaha iyo madaxda kalena waa ilaa saaka warkooda helaya in qoorta la qabanayay oo la qadaanqadinaya, warkooda waa hayaa. Marka hadda Rooble waxa uu ku kacayo dhamaa waxay iska yihiin qadaanqadis iyo kalitalisnimo iyo waxa waaye aniga kaligayaa sharciya oo cidda iga sarraysane waxa waaye sharci ma aha, cidda iga hooseysana sharci ma aha. Asagaa isboqray, asagaa keligiis sharci naqad iska dhigay. Marka waa la qadanqadinaya ilaa saaka la soo hadlayo, lii sheegayay qadaanqadiska meesha ka socda.
Wasiir Xundubey, waxaad ahayd wasiirkii amniga. Xageed ku ogeed amniga dalka oo aad intii xaaladahan waddanka uu ka taagnaa aada uga aamusneed oo aada uga maqneed?
Wallahi kama maqnayn inuu talaadadan soo baxay. Prime ministerkana waa wada hadalnay, waa ogaa asagaa madax noo ah, fasaxan ka soo qaatay, howlo asagu oo ii dirana waa jiraan. Marka maalin talaadadii aan soo baxay, shalow arbacaana xilkan ka qaado yidhi. Marka waxa waaye dhabarka toogashadaas waa yaqaanaa, laakiin anuu waddanka waa joogay sanad oo wax ku dhawaa hadda wasiir ahaa, 3 cisho un baan ka maqnaay. Markii labaadoo hadda aan soo baxay ahayd. Marka waddankayga amnigiisa waa weligay waa la socday, haddana diyaaraan u ahaa ilaa waddanka doorasha ka dhacdo oo madax cusub lasoo doorto oo aan xilka ku wareejino si sharafa. Shaqadida diyaaran u ahaa. Waxaan ahaa wasiirada ugu badan ee waddanka ka bixin, culeyska ugu badanna uu ku dhaco, shaqada u badanna la qabtay Rooble. Aanan lahayn meel aan ku khilaafay ama aan uga hor imiday, aanan lahayn meel aan isku diidnay, oo weliba sida aan meelo badan ku sharxay, asagoo wasaaraddii u soo diray dhalinyaro yaryar oo qandaraastoon oo meesha waalay mar oo aan ku dagaalno, war dhalinyaradan xafiiskaaga naga geyso, wasaaradda ka dhex bixi. Dagaalkeenu halkaasuu ka bilowday. Kadibna wuxuu bilaabay inuu wasiirka iyo wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka ka booday agaasimaha guud oo yidhaha booliska anaa la macaamilaya, cid kasta anaa la macaamilaya, oo xataa taliyaha booliska maahina taliya qaybyada asaga uu leeyahay anaa la macaamilaya, oo uusan aqoonsanayn wasaaradda amniga dowladda dhexe, oo uusan aqoonsanayn wasaaradaha amniga ee maamulka dowlad goboleedyada, oo uu keligiis guddi dhistay oo asagu madax u yahay iyo booliska. Waxaasoo dhan u dul qaadanayna annagoo le marxalad adagaa lagu jiraa, hoosaan ula hadlaynay, waxaan diidaynaa inaan kor u hadalno. Markaasaa waxa waaye markii dambe wuxuu gaarayba dulqaadkeennii wuxuu u qaatay inay doqonnimo tahay iyo dardaryo. Marka waxay u baahan tahay waddankan kali in Rooble hadda wuxuu joogaa qalalaase ayuu waddanka ku yahay, dib buu u celinayaa, dana gaar uu leeyahay, daduu shirka leeyahay oo qarsoonay oo undergroundka ku jiro hadda la soo baxay. Marka Rooble wuxuu u baahan yahay in loo caqli celiyo, la yidhaha warniyow sidaan wax ku qaba mayside, sugaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo dheeraada
Waaya.
Wasaaradda hay'adaha hoos yimaada oo booliiska iyo nabad sugidda iyo hay'adda socdaalka oo loo baahnaa in ay wasaaradda u dhaxayso asaga iyo hay'adahaasna waa inuu noo gacan dhaafo, cid uu magacaabayo iyo cid uu ridaayo uusan waxba dadka ka weydiin. Marka meesha tan dhibaato xoog leh ayaa taala. Tan maanta dhacdane dhibaatooyinkaa isbiirsaday ee gaamuray ayay waxay u tahay dhammaystir.
Waxaa la aaminsan yahay in arrintan xilka qaadistaadu ay ku timid arrinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Wasiirkii amniga ee dalka ayaad ahayd inta xalay ra-iisul wasaaruhu uusan sheegin inuu xilka kaa qaaday. Maxaad kala socotay kiiskan?
Kiiskaasi waa la soconay. Nabad sugidda shaqa ayaa baaritaanka ku jirtay. Isagoo waxba naga weydiin ayuu hal mar wuxuu la soo booday agaasimaha waxaan ka rabaa 48 saac inuu warbixin ugu soo siiyo. Waa gabadheeni, waa gabarh Soomaaliyeed, ayada iyo in kaloo badan baa la dulmay, laakiin waxaan annagu waxaan sugaynay waxaan inay soo baxaan xog ka duwantii nabad sugiddana ma aanaan hayn, oo annagu nabad sugidda ayaan madax u nahay, ayadu waxa ay noo sheegto ayaan dhegaysanaynay. Xog ka duwan ciddii haysa nabad sugidda, mid ka duwan hadday haysane waa u baahana inay keenaan.
Maxaad ka aaminsantahay hadda xilka qaadista lagu sameeyey? Maxaa sababstaad is leedahay?
Waxaan sababsaday wasaaradda gacmagacmaysiga iyo xadgudubka ka jira oo aan hoos ugala hadlayo, dhahay war waxaa naga daa oo.
Kaligaa ma ahida wasiirka, adigu waxaad hoggaan u tahay golaha wasiirada ee naga daa inaad noo gacan dhaafto shaqada annaga noo dhexey. Adigu noo noqo madax, noo noqo, laakiin gacmo gacmaysiga iyo taraaraxa iyo xeretaraarka naga daa. Halkaasay ka timid iyo wiilashan yaryaroo wasaaradihii laga bixi la'ayo qandaraas doonkaana wareeriye naga celi. Intaasay ka bilaabatay.
Waa gartay. Wasiir Xundubey, waxaad eedeynayso waa ra-iisul wasaarihii kuu magacaabay xilkan. Haddii ra-iisul wasaarahaygii aad sidaan u eedeynayso, sideed u wada shaqayn kartaan?
Ra-iisul wasaaraha horta eedda waxay hadda unbay qaraxda maahine, eedan mar hore hoosay ka socotay. Ra-iisul wasaaraha waxaa loo baahan yahay weligi madaxweynaha aniga marka aan aadaya asagaan u tagaa ama asaa waa u wada tagnaa ama asaa ii dira.
Waaya.
Sidaasoo kale waxaa loo baahan yahay inuu asaguna dadka hooskii, asagu waa wasiirka koobaad, anaguna wasiirka labaadaan nahay. Waxa waaye waa in uu ku tixgeliyaa dadka shaqadooda. Haddana asagaa qarxiya, anigu ma qarxin. Anigu weligay waa afgobaadsanaye, weligay waxba kama sheegin, hoosaan wixii aan qabo dhibaataa u sheegayey. Haddana asagaa qarxiya bahasha.
Waa gartay. Hadda maxaad xal u aragtaa?
Xal waxaan u arkaa aniga hadda dhibku hadda waa dhacay, meelo badan oo ka dhacay. Marka inuu iska daayo inuu habeen walba inta soo kaco uu yidhaa hebel aan xil ka qaaday. Xilli xilligaas ka qaaday lama joogo. Waxaa la joogaa xilli loo baahan yahay in waddanka hore u socdo. Xil inaan la iska qaadin, asagaa warqad soo saaray, asagaa yidhi xil qof lagama qaadi karo. Marka asaguba maanta madaxweynuhu hadduu yidhaa xilkan kaa qaada, ma yeelayo. Haddii wasiiradu qof aan xil ka qaadna yidhaahinna, ma yeelayo. Marka asagu kan hadduunan kor iyo hoosba waa laga jiraa inuu dadka nidaamka iyo kala dambeynta ilaaliyo, wixii uu soo saarana oo ku dhaqmaa loo baahan yahay. Haddana dadku dhaawaca waaba dhaawacay, inta kale uusan dhaawacnaa loo baahan yahay.